Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena oo soo diraac. Saaxiibayaal, subscribe saaro, kusoo biira. Maanta waxaan ka hadli doonaa bal waxyaabo badan oo ku saabsan ciyaarihii xalay la ciyaaray iyo waxyaabaha laga leeyahay Barcelona oo ku wacdaraysay kooxdii Valencia ahayd. Sidoo kale saaxiibayaal, Manchester United oo horey gadaal u martay Fulham iyo hanjabaadihii ay isku direen ciyaartoyda kooxaha Fulham iyo Manchester United ee Adama Traore iyo Lisandro Martinez. Waxyaabaha laga leeyahay horyaalka Serie A-da Talyaaniga oo luqunta iskula jiro, Inter oo afar gool ku badisay. Mar kale saaxiibayaal, kusoo dhawaada janaalkeena. Kama marna suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Saaxiibayaal, haddaanu ku bilowno, xalay waxaa ciyaareysay kooxda Manchester United iyadoo la ciyaareysay Fulham, laakiinse waxa weeye Lisandro Martinez gool uu dhaliyey ayaa horseeday inay saddex dhibcood oo nadiifa ka qaataan kooxda Fulham. Saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in magaranaysaay ay isku hanjabayeen ama magaranaysaay laisku dagaalayaan labada ciyaartoy ee Lisandro Martinez iyo Adama Traore, iyagoo magaranaysaay isugu hanjabaya in midba midka kale uu ka badinayo. Laakiin hadda guushu waxay raacday baa lasdhihi karayaa Lisandro Martinez, isagoona gool dhaliyey. Haddana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa inuu leeyahay: "Waxaan u diray mar kale," buu leeyahay, "gym-ka, anigu waa ku guuleystay oo waxa weeye waxaan u diray," buu leeyahay, "gym-ka, waxaana baray sida magaranaysaay ilo ciyaaro. Marka ugu horeysay wuu i dilay," buu yidhi, "haddana anigana markii dambe ayaan dilay." Sidoo kale saaxiibayaal, Adama Traore ayaa bartiisa Instagramka waxa uu ku soo qoray isagoo dhahaya: "Ha ka welwelin, mar kale ayaanu kulmi doonaa." Barcelona ayaa Valencia xasuuqday iyadoo 7 gool iyo 1 kaga soo badisay. Fermin Lopez ayaa magaranaysaay ahaa xidigii ugu fiicnaa ciyaarta, kaasoo goolal badan dhaliyey, goolo badanna caawiyey, isagoo u muuqdo xidig kasoo shaacbaxaya kooxda Barcelona. Saaxiibayaal, Inter Milan ayaa xalay badisay. Sidoo kale AC Milan shalay bay badisay, iyadoo horyaalka Talyaanigana laisku haysto oo Napoli iyo Inter Milan waxaa u dhexeysa saddex dhibcood. Marka kulamadaas ayaa jira saaxiibayaal. Suuqa kala iibsiga ciyaartoyda haddaan eegnona, Duran ayaa waxaa xiiseynaysa baa laleeyahay kooxda Real Madrid iyo Napoli iyo kooxda Al Nassr ee Ronaldo, iyadoo welibana kooxda Aston Villa ee uu ka tirsan yahay ay diidayba inay magaranaysa iska iibiso, heshiiska waqti dheerana ay ka saxeexatay. Kooxda sida aadka u dooneysayna waxay ahayd West Ham. Sidoo kale saaxiibayaal, Darwin Núñez ayaa la filayaa oo laleeyahay inuu isaga tago kooxda Liverpool. Haddaanu eegno dhanka iyo Cristiano Ronaldo, gooldhaliyaha ugu sareeya ee Sacuudi Pro League, 14 gool ayuu haystaa Ronaldo, isagoo sanadkan wacdarihiisa uu aad iyo aad u muuqdo. Marka la eego saaxiibayaal, wuxuu haystaa 920 gool, 80 gool baa uga dhimanba 1000-kii gool. Malaha 1000-ka gool waxba uma jiraan hadeer, waa uu gaari doonaa. Saaxiibayaal, waxaa xusid mudan marka la isbarbar dhigo Jude Bellingham iyo Pedri in magaranaysa Bellingham uu ka fiican yahay Pedri. 70 kulan oo uu saftay waayihiisana waxa uu dhaliyey isku darka 54 gool, caawin iyo magaranaysa, halka Pedri 774 kulan uu ciyaaray uu dhaliyey uuna caawiyey 41 marka la isku daro caawin iyo goolal. Kooxda Frankfurt ayaa waxay tahay koox inta badan ciyaaryahanada waxa weeye free-ga ah gaada, iyadoo marka ay magaranaysa ay u yimaadaan ciyaaryahanadu chance ay u tahay. Waxa weeye hadda marka aagto Kolo Muani ay PSG waxay ka siisay 95 milyan, iyadoo marka hore free kaga soo qaadatay Nantes. Sidoo kale Wolfsburg ayay ka soo qaadatay Omar Marmoush, hadeerna Manchester City ay ka iibisay 75 milyan ka siisay. Marka Frankfurt waaba koox cajiiba oo ciyaaryahanada si magaranaysa ay bilaash inta kusoo iibsato lacag ka samaysa. Horyaalka marka La Ligahana hadeer waxa weye waxaa hogaaminaya gooldhalinta Lewandowski oo wuxuu haystaa 17 gool, laakiin Mbappe oo usoo dhow waxa uu haystaa 15 gool.